Meydka Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo koox weysan ay ku dileen xaafadda Buulxube ee degmada Wadajir ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey qabuuro ku yaala gudaha isbitaalka weyn ee Madiina ee magaalada Muqdisho. Aaska qaran ee loo sameeyey meydka Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan waxaa kasoo qayb galay inta badan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, labada guddoomiye ku-xigeen ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare Cidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, dadweyne kale iyo qaar ka mid ah qaraabada xildhibaanka geeriyooday. Waxaana aaska loo sameynayay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan markii uu soo gabangaboobay dhaqamadii uu baarlamaanka ku dhex lahaa faahfaahin uga bixiyey saxaafadda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ahaana guddoomiyaha guddi gaara oo guddoomiyaha baarlamaanku u magacaabay inay qabanqaabiyaan aaska meydkaasi, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jaylaani Nuur Ikar.
Mas-uuliyaddiisii iyo dhowrsanaantiisii iyo sharaftii uu ka tegey waxa weeye saamayn weyn ayay runtii nagu reebtay.
Ilaahay ha ka samarsiiyo qoyskiisa, asxaabtii, eheladii iyo qaraabadii oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan xildhibaanada qaranka. Xuseen Cabdisalaan kama sheekeyn karno, waan naqaanaa wuxuu ahaa iyo habkuu mataqaanaa waddanka ugu dadaali jiray iyo suu u jeclahay mataqaanaa baarlamaanka in baarlamaan shaqeeya uu ahaa.
Guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee ka qayb galay aaskaasi waxa uu sheegay in dilka loo geystay Xuseen Cabdisalaan ay sii adkeynayso xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda inteeda kale.
Qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, baarlamaanka si gaara, laakiin waxaan qabaa annaka waxay sii adkeynaysaa runtii dagaalka aan kula jirno runtii nimanka nabaddiidka ah ee dadka qofka u taaganba nabad ee doonaya Soomaaliya inuu ka shaqeeya amuuraheeda, ma garanaysaa, khaarijinaya. Marka annagu waxaan leenahay Allah u naxariisto ehelkiisii. Waxaanu leenahay annakaa joogna, Ilaahay jannadii firdawsaa ka waraabiya. Laakiin Soomaaliya o dhan waxaan leeyahay tan ha noqoto mid annaka isu keenta, mid namadaysa.
Guddoomiyaha maxkamadda sare Cidiid Cabdulaahi Ilkaxanaf ayaa isaguna wuxuu ka hadlay waxyaabihii uu ku yaqaanay Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan inta aan la dilin.
Dadka Soomaaliyeed buu ka mid yihiin, Ilaahay ka siiyo qiimo badan buu ahaa. Islaamnimona anigu ma qabo, Ilaahay baa xisaabiya dadka, laakiin anigu ma qabo ninka islaamsanaa uga dhowaa intaan dadka ku aragnay waxa dadka laga rabo, tilmaamaha lagu garto qofka islaamkii inuu leeyahay oo dhan ayuu lahaa.
Xildhibaan Xuseen Cabdisalaan wuxuu kasoo mid ahaa dowladii kumeel gaarka ee dalka soo maray. Shalay gelinkii dambe ayaana xilli uu kasoo baxay xarunta jaamacadda Muqdisho ay ku leedahay deegaanka Buulxubey rag hubeysan ay rasaas xoogan la beegsadeen gaarigii uu watay, taasi oo keentay in dhaawaca loo geeyay isbitaalka Madiina uu ugu geeriyoodo. Cali Sheekh Maxamed Caliyare, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.